Waa munaasabad ballaadhan oo hanaankeeda si weyn loo soo agaasimay, taas oo u reebanay taageerayaasha haweenka ah ee labada musharax ee isku sidkan ee Cabdi Ibraahim Maxamuud Jaaquur iyo Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki. Ujeedka munaasabadani ayaa ahay sidii ay u muujin lahaayeen haweenku taageerada mugga iyo miisaanka leh ay u hayaan labadaasi musharax oo ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Ugu horreyn, haweenkii soo qabanqaabiyey munaasabadaasi ayaa halkaasi cod dheer kaga sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan labadaasi musharax, islamarkaana ay codkooda siin doonaan.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu quwadeenna, karaamadeenna, sharafteenna intaba aynu duldhigno labadeenna xildhibaan. Magac weyne mafacnaha weyne. Ballankeennu waa labadeenna inan, waa Jaaqur iyo Balaag iyo farta. Fartu waataa ku hiilinaysaan, waataynu sharafta ku yeelanayno, waataynu quruxda ku yeelanayno.
Waxaynu isugu nimi labadeennaa inan, midna baarlamaanka iyo midna dowladda hoose yahay. Waxaan idin leeyahay maanta dee waa la tartamaya. Marka waxaan idin leeyahay kulligeen Kulmiyaynu nahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, barbarkay ka baxdana waa bakaale qaleen. Labadaa nin waa loogu wada ridayaa, midbaa maxay meel baa loogu wada ridaya haddii Ilaahay ka dhigo. Markaad kaa gurida kagalna waad ku ridaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee waana la isburtirsanaya. Waa inay alifos noqdaan magaalada Burcadda ugu sarreeyaan, ilaa dad baa toban toban iyo soo sharaxday. Waxaan Ilaahay ka baryay subxaana wa taala inay soo baxo, innaguna anifos aynu noqono, kuwa Burco ugu horreeya aynu noqono haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa inaynu labadaa nin ku tuntuunsanaa, labadaa xildhibaan sidaynu usoo saari lahayn ee weliba maxay hayto aynu ugu hormarin lahayn codkeenna, ee aynu lambarada u horreeya 1 iyo 2-ga aynu gelin lahayn oo aan cidiba inaga horreyseen. Calaamadahana waa la garanayaa, maxay hayto iyo calaamadda ay leeyihiin halkaasaa laga sii wada qaybayaa. Marka waxa weeyaan adigu dulucdu waxay u dhacaysaa uun labadaa xildhibaane halkaa caawa fadhiya inaynu soo saarno oo farteenna siino oo isgarab taagno ayuunbay dulucdeedu tahay xafladan sharafta leh.
Anigoo ku hadlaaya anigu afka reerkayaga Cali Cumar, annagu wiil iyo hoob waan la dhinac taagannahay.
Anigu labada kamaan warwarayn, reer laba soo saari waayena ma nihin, labadan shaaheenna ma aha. Insha Allah Ilaahayna inagu guuleeyo.
Gebagabadiina musharaxiinta Cabdi Ibraahim Maxamuud Jaaquur oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco iyo Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki oo u tartamaya baarlamaanka ayaa u mahadnaqay haweenkan taageerada u muujiyey, waxaanay ku guubaabiyeen inay codka siiyaan maalinta 31-ka May ee la filayo inay Somaliland ka qabsoon doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku.
Caawa waxay soo gaadhay, wallaahi mar haddii hablihii safka hore soo galeen oo ay idiin maanta xaflad bay idiin qabteen oo ay ciyaartii soo galeen, rajadiinni maantunbay si wacan u sii bidhbidha, haddun baanu seexan karaynaa.
Waxaannu isku hadlaynayno horta ogaado waa idinka, waa taariikh waxaanu samaynayno maanta. Aniga Cabdi 5 sano uun baanu joogaynaa. Taariikhda aynu samaynayno idinkaa samayn kare, raggi ma samayn karo, ogaada. Mar labaad waxaan leeyahay codkaan ku soo bixi lahayn anigii Cabdi idinkaa laydinkaga fadhiyaa.
Cabdiraxmaan Tiriike, telefishinka Horyaal, Burco.